Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Dhaktar Caaqil Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan ciidanka xaqudirirka SSC. Waxaanu joognaa taliska guud ee Gooja Cadde oo in badan dhegihina ku soo dhacay oo laga dulminayay muddo dhowr iyo toban sano ah dadka xaqudirirka SSC. Waxaase Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay loogu xamdinaqayaa maalintii Jimcada ahay 25-kii bishii sideedaad 2023-da in lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo. Waxyaalaha lagu qabsaday waxaa ka mid ah, indhihiina markhaati ah, waa ila fiirin kadhaan. Haddana alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, gobolka Sool waa amni weeye. Saasay haddana tahay, annagu dulmi iyo dhibaato iyo in dad islaama aan ku duulna ma rabno. Xadkaan xiraynaa, wixiina soo weerar waa iska difaacaynaa. Meel kastoo aad joogtaan, ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaalida waa salaamaynaa. Soomaaliya Ilaahay maskax miyir qabta iyo dowlad xalaala iyo madax sharaf leh gacanta Allah u geliyo. Soomaaliya waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad hal mid ah, waa dad hal luuqada, waa dad hal diina leh, waa dad hal midab leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dad Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay rabo inuu Ilaahay gacanta u geliyo oo munaafiq iyo shaydaan Allah ka qabto. Dhibkaas waxaa maanta ka shaqeeyey waa munaafiq iyo ehelkiis weeye. Waa in salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.